Allahu akbar! Horseed ha noolaato, Horseed ha noolaato, Horseed ha guulaysato, ha guulaysato. Anigu halkan waxaan u kaxay inaan da'yarta u sheego dhowr calaamadood oo uu Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal uu leeyahay. Daaweyntana waxaan xusuusinayaa xilligii adkaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan wuxuu ahaa xilliyadii inoogu adkaa, marka dadkii faqashtu ay dilku xukuntay ururiso ama gaadiidka ka qaado, ninka keliya ee ku dagaalama ee 50 jeer dil loogu xukmay buu ahaa. Mar labaad wuxuu ahaa ninka waqooyiga Hargeysa 500 oo qofoo siyaaro dhigaya inta la duubay la doonaya in la dilo, intuu sii wada daayey dil loogu xukmay mar labaad. Marka saddexaad wuxuu ahaa mujaahidkii ugu dambeeyey ee faqash ka saara Lowyacaddo. Marka afraad wuxuu ahaa SNM markay ugu darrayd ee xadka lanaga saaray ninkii Sheekh Moodho qabsaday. Marka kale wuxuu ahaa Daahir Riyaale markii Laascaanood lagu weeraray ninkii wasiirka ahaa ee dirayska xidhay ee qaranka badbaadiyey. Maanta waxaan leeyahay, isagu ma aha dadka maalka dhaqday, maalka xoolaha xaday, malaayiinka doolar qaatay. Waa mujaahid 15 sannadood wasiir ahaa, maantana idinka idinla mida. Sidii hore uu idinku soo halgamay ayaynu maantana u hubnaa inuu idiin halgamayo. Daayarta waxaan leeyahay, waalidkiinna waraysta, wixii dhacay waraysta. Isagaa halka waalidka waalidiintooda inoo gelaya. Hala doorta Horseed, hala doorta Horseed. Waqooyiga Hargeysa